Annagoo ah aasaasiyaashii iyo milkiilayaashii shirkadda Blue Sky Energy, waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda ku kala sugan iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn in ay wax ku darsadaan lana tacaamulaan ragga dulaaliinta ah ee sifada sharci darrada ah ku haysta maamulka shirkadda korontada Blue Sky Energy.
Annaga waa taagannahay, shirkaddeena waa u dhimanaynaa. Ogooda, wax allaala wixii meeshaas ka yimaado oo dhibaato ah, Maxamuud Cabdikariin Gabeer adigaa qaadanaya. Nimankaa Beekana waa ugu digaynaa, Blue Sky faraha kala baxa. Blue Sky annagaa leh, maxkamadaa socoto, xayiraadaa saaran, heshiisaa gasheen, shuruucda dalka iyo maxkamadaha dalka waajibiseen.
Annagoo ah aasaasiyaashii iyo mulkiilayaashii shirkadda korontada Blue Sky Energy, waxaan guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Gabayre uga digaynaa faragelinta xaqdarrada ah ee uu nagu hayo. Waxaanu faraynaa in uu faraha kala baxo qadiyadda shirkadda Blue Sky Energy. Haddii uu faragelintaas uu nagu sii haayo sii wadana, wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda isaga ayaa qaadi doona.
Magacayga waa Xuseen Xaji Yuusuf Macow, ah aasaasayaashii Blue Sky ka mid ah. Blue Sky Energy waxaa la aasaasay 2015-kii. Waxaan ku aasaasanay lix qofood. Hadda waxaa taagan afar qofood oo dacwoodayaal ah oo kala ah Xuseen Yuusuf Macow, Cali Xuseen Mahdi, Xasan Cusmaan Maxamed, Xasan Yuusuf Macow. Shirkadda Blue Sky annagaa asaasanay, annagaa shuruucda u samaysanay, notary u samaysanay, notayo katib. Waxaan samaysanay hay-adaha sharciga oo dhan, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Tamarta, Gobolka Banaadir. Waxaan soo marnay shuruudihii dhan ee looga baahnaa company. Waxaan bilaabanay shirkad koronto Blue Sky la yidhaahdo. Maanta waxay maraysaa heer sara, laakiinse waxaana soo dhex galay dad na khayaanay, na dulaalay, na dhibaateeyey. 2015-kii bishii lixaad waxaa nagu soo hormaray nin la yidhaahdo Ciise Cibaar oo noo keenay walaalkay Cali Xuseen Mahdi. Annaga oo rabno investor inaan helno, Ciise daduu noo soo aruuriyey. Dadkii oo noo soo aruuriyey lacaguu ka soo aruuriyey, akoonaadkay ku cad yihiin, bangigii oo ugu horreeyey aan sameynay ku cad yihiin. Muddo annagoo joogno, Ciise wuxuu noo keenay nin la yidhahda Cabdullaahi Maxamuud Sabriyo Gurey, asiga uu leeyahay ninkan wuxuu nagu xiraa jambarka Soomaaliya, wuxuu noo keenaa dad. Ninkii waa soo dhaweynay, walaalnimo iyo helnimaan ku soo dhaweynay. Shirkaddii ma aragtay waa kusoo wareejinay. Waxay ahayd inuu waddada saxdaa u maro, waddada saxdaa muusan marin. Wuxuu sameeyey wax maaragtay bilaadanka iyo maaragtay shuruucda dalka u yaalo baalmarsan. Shirkaddeena ayuuna dhinac marsiiyey, daduu kula heshiiyey, lacaga ayuu ka qaatay. Ilaa al'aanadan meel aana caadihayn uu gaarsiiyey. Dahabshiiluu kula heshiiyey, lacaguu ka qaatay. Annaga raalli kama nihin. Waxay hadda maraysaa in shirkaddii Dahabshiil ogaato sax ahaanshaha iyo dukumentiga iyo shuruucaha dalka u yaallo, dadka aasaastay inaan annaga nahay. Dahabshiil hadda waxaa maqaalo nagu ah inay istaagtay, tiri soo dacwo baxa. Markay ogaadeen in shuruucda iyo sharciga ay qabteen nimankaas, waxay sameeyeen inay maanta shirkadda Beeka heshiis ay la galaan. Waxaan rabnaa marka inaan ugu digno sida shalay aan Dahabshiil aan ugu digno, inaan Beeka ugu digno oo ugu digno rugta ganacsiga ragga joogo, magacyadooda aan sheegi doono. Shirkadda BECO waxaan ugu digaynaa, Blue Sky waa taqaanidiin, dadka iska leh aas-aastay, waa wada shaqayna naga dhexeysa, waa ogtihiin, waana taqaanidiin, dadkeena taqaanidiin. Walaalayaalow, yaan been niila sheegin. Heshiisyada Nairobi aa ku gasheen oo saxiixay Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Gooni iyo Cabdulaahi Maxamuud Sabriyo Gurey, Cabduqaadir Xasan Ciise oo maaragtay isla wada socdaan, heshiisyada la saxiixay oo dhanka Beekana u saxiixay ninka la yidhaahdo Daqare oo maamulaha guud ah. Waxaan kaloo fariin u diraynaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Cabdiraxmaan, yaa been laguu sheegin, kambanigan annagaa iska leh, sharciyaan u leenahay. Heshiisyadan oo World Bankiga lacagaha looga qaadanayo oo ma aragtay la rabo in wixii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, energyga Soomaaliya wax loogu qabto, in ma aragtay dadaana shuruuci sharci haysanin haddii magaca Beeka lagu soo qaado arrimaha World Bankiga oo Blue Skyna la hoosgeeyey, ogow gacantaada hadday ka baxdo waxay noqonaysaa annagana inaan ku dacweyno oo dal iyo dibad meel walba aan kaa dacweyno. Shirkaddaas Blue Sky Energy annagaa iska leh, ha ku kadsoomin. Saxiixyadaas nimankaas ma laha, sharci uma laha, ma waafaqsano shuruucda dalka, sharciga annaga aan samaysana ma waafaqsana, nama mateli karaan. Arrinta Blue Sky cid nagu matasha oo meeshaasa ma joogaan.
Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur, waan ku ahbinaynaa waana kaaga digaynaa Blue Sky arrinteeda inaysan marnaba been laguu sheegin. Shirkaddan way xaniban tahay, maxkamadaa noo xanibtay, xayiraad xaquuqaa la saaray ilaa ay dacwada ay ka dhammaato ee meel laga saaro. Iyaysan kuu soo dhowaanin. Saxiixyadaasna annagana ma taageersanin, waa khayaano, waa dhibaato. Ninka la yidhaahdo rugta ganacsiga madaxda ka ah, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, wax dhibaato nagu wadaa, dhibaatadaas oo ah kursiga ummadda Soomaaliyeed oo loogu shaqey lahay rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo warshadaha. Waxay ahayd inay annagana taageerto, laakiin ma ahayn inay annagana dhibaatayso. Rugta ganacsiga 2015-kii waxaan ka soo qaadanay documenti oo rugta ganacsiga Soomaaliyeed aan ka mid nahay annaga, asagaa noo soo jaray. Maanta wuxuu rabaa kambanigeena inuu ma aragtay kula heshiiya BECO oo qaataan. Annaga waa taagannahay, shirkaddeena waa u dhimanaynaa. Ogooda, wax allaala wixii meeshaas ka yimaado oo dhibaato ah, Maxamuud Cabdikariin Gabeer adigaa qaadanaya. Nimankaa Beekana waa ugu digaynaa, Blue Sky faraha kala baxa. Blue Sky annagaa leh, maxkamadaa socoto, xayiraadaa saaran, heshiisaa gasheen, shuruucda dalka iyo maxkamadaha dalka waajibiseen. Annaga maxkamaddii ayaan ka warsugaynaa, dacwadeena waa la qaaday, meel fiicanay maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6-dii bishii sideedaad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ay jeedinayaan aasaasayaashii, milkiilayaashii shirkadda Blue Sky Energy. Waxaana raggaas ka mid a: kow, Xuseen Yuusuf Macow; labo, Cali Xuseen Mahdi; saddex, Xasan Cusmaan Maxamed Fuje; afar, Xasan Yuusuf Macow. Ujeeddo war-saxaafadeedkeenna, ujeeddadiisa: digniin iyo ogeysiin. Annagoo ah aasaasiyaashii iyo milkiilayaashii shirkadda Blue Sky Energy, waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka iyo dibadda ku kala sugan iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn in ay wax ku darsadaan lana tacaamulaan ragga dulaaliinta ah ee sifada sharci darrada ah ku haysta maamulka shirkadda korontada Blue Sky Energy, kuwaas oo kala ah: kow, Cabdulaahi Maxamuud Sabriye Gurey oo sheegta inuu yahay guddoomiyaha shirkadda; labo, Cabdiqaadir Xasan Ciise Boqol Jirow oo sheegta inuu yahay maareeyaha shirkadda. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed in keyska dacwadeeda shirkadda korontada Blue Sky ka furan yahay maxkamadda madaniga ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ay saaran tahay xayiraad xuquuq dhowris ah oo la saaray 26-kii bishii sideedaad 2024. Waxaan wasaaradda tamarta iyo biyaha ogeysiineynaa in shakhsiyaadka hadda maamula shirkadda korontada Blue Sky Energy inay yihiin kuwa sifo sharci darro ah ku haysta maamulka shirkadda oo waafaqsaneen sharciga shirkadaha. Dhanka kale, waxaa jiro shakhsiyaad aan uga digayno inay la tacaamulaan, garabna u ah ragga hadda shirkadda sida sharci darrada ah ku haysta shirkadda Blue Sky Energy. Kow, raggaas waxaa ka mid a Maxamuud Cabdi Cali Gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, oo garab u ah ragga sifada sharci darrada ku haysta shirkadda, isagoo adeegsanaya kursiga rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo la rabay inuu ugu adeego ummadda Soomaaliyeed, dhexdhexaadna uu ugu noqdo. Labo, Ismaaciil Cabdulaahi Siyaad Ismaaciil Gooni. Waxaan uga digaynaa in arrimaha Blue Sky uu faraha kala baxo, waana ognahay inuu soo saxiixay saxiix sharci darro ah kulankii ugu dambeeyey ay ku tageen magaalada Nairobi, iyo in maamulka shirkadda BECO uu ka mid yahay maamulaha Daqare. Waxaan uga digaynaa inay ka joogto howsha ay maalmahan ama bilahan la waday dadka shirkadda Blue Sky Energy sida sharci darradaa ku haysta, sida dhaca ah ku maamula. Haddaba, annagoo ah aasaasyaashii iyo mulkiilayaashii shirkadda korontada Blue Sky Energy, waxaan guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabayre uga digaynaa faragelinta xaqdarrada ah ee uu nagu hayo. Waxaanu faraynaa in uu faraha kala baxo qadiyadda shirkadda Blue Sky Energy. Haddii uu faragelintaas uu nagu sii haayo sii wadana, wixii ka dhasha mas-uuliyaddeeda isaga ayaa qaadi doona. Sidoo kale waxaan ka sugaynaa shirkadda Dahabshiil oo heshiis sharci darro ah la gashay shakhsiyaadka Blue Sky maamula In ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan qadiyadda shirkadda korontada Blue Sky Energy. Ugu dambeyn, waxaan shirkadda korontada BECO iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in Cabdulaahi Maxamuud Sabriye Gurey iyo Cabdiqaadir Xasan Ciise Boqoljirow inay yihiin niman dulaaley ah oo sifo sharci darro ah ku maamula shirkadda korontada Blue Sky Energy. Waxaan u caddaynaynaa inaysan wax heshiis ah ka geli karin arrimaha Blue Sky. Sidoo kale, ragga aan u digayna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Axmed Nuur Jimcaale oo ah madaxda sare ee Hormuud ama madaxda sare ee BECO ka tirsan. Waxaan Cabdiraxmaan uga digaynaa inuusan gelin, inuusan la heshiin ama uusan heshiis la gelin cid aan iska lahayn, cid aan lahayn shirkadda Blue Sky Energy. Waxaana Cabdiraxmaan uga digaynaa inuu arrintaas si fiican oo wanaagsan isaga fiiriyo, inuu ilaaliyo sharciga shirkadaha, sharciga wax kala iibsiga, sharciga heshiisgelidda inuu ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq. Intaas ayaan war-saxaafadeedkeena kusoo gabagabeyneynaa, waana mahadsantihiin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.